Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Dabcan waa 11-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Tani waa tabinteennii fiidnimo. Khiyaaray, sidaad ka warqabtaan, Hindiya iyo Pakistan goordhow ayay waxay ka soo baxeen un dagaal laysku reeqmay, kaasoo socday dhowr maalmood, markaasoo uu ka bilowday Hindiya oo ku eedeysa Bakistan inay weerar ka geysatay aga Kashmiir. Kabacdina weerar ay soo qaaday Hindiyaanka, laakiin lama arag lamana maqal lagu sameeyey. Kabacdina uu dagaalka sidaasi ku istaagay. Hindiya hadda waxa ay bilowday inay Bakistan farta ku fiiqdo oo ay tiraahdo dagaal ayay isu diyaarinaysaa, mas-uuliyad darro ayayna dareemaynaa. Maxaa keenaya xilligaani inay Hindiyaanku farta ku fiiqaan dhinacaasi Bakistaaniyiinta? Maxaa dhanka kalenta keenaya in Maraykanka iyo Hindiya ay sii kala fogaadaan, halka Maraykanka iyo Pakistan ay aada isugu soo dhowaanayaan? Xilligaani geopoliticska caalamka maxaa iska bedelaya? Bakistaaniyiinta maxay tahay maslaxada ugu jirta xilligaani inay Maraykanka soo dhoweystaan? Madaxweyne Trumpse maxay tahay xilligaani sababta uu u martiqaadayo qaar ka mida madaxda ugu sarreysa dhinaca ciidanka ee waddankaasi Bakistan, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey la arkayey ayagoo dib ama ku laalaabanaya dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka? Arrintaasi ma keeni kartaa inay ka caraysiiso waddankaasi Jinaha oo ahaa saaxiibkii dhabta ahaa ee xilligii Bakistan ay soo weerareen Maraykanka iyo Hindiya oo isbarkan ka difaacay, kadib markii uu siiyey gantaallo iyo diyaarado casri ah, kuwaasoo meel iska saaray tiknolojiyadii galbeedka ee Hindiya ay ku faanaysay? Mase Bakistan iyo China ayagu waxooda waxaa xiriirka ka dhexeeya waxaa la dhihi karaa waxaysan biyo mayrin birna aysan goynin, oo waa xiriir istaraatiiji ah oo si walba oo Maraykanka iyo Pakistan ay isugu dhowaadaan, China waxa ay ka malaysanayso ama ay ka ilaashanayso dhinacaasi waddankaasi Bakistan ayaa ka fog. Su-aalahaasi ayaan waxaan rabaa inaan kaga jawaabo falanqayntani iyo warkaani hadda soo dhacay oo ah in Hindiyaanku ay eedeyn kala duldhaceen dhinacaas iyo Bakistaaniyiinta, eedeyntaasoo gaarsiisan heer Hindiya ay ku eedeynaysa Bakistan in ay u xeydxeydanayso dagaal ay Hindiya la gasho, maadaama ay u arkaysa dagaalkii ugu dambeeyey ayadoo guulaysatay inay ka baxday. Haddaba si falanqayntaasi ilaa dhammaadka aad noola joogto, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad naga cusub tahay inaad subscribe saarto kanaalkeenna, nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogtay inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo dhinacaas iyo Hindiya. Hindiya maanta waxay soo saartay in ay eedeyn kala duldhacday dariskeeda Bakistan. Waa maantoo Isniina. Waxayna tiri Bakistaaniyiintu waxay u xeydxeydanayaan dagaal, taasina waa mas-uuliyad darro oo aan dareemayno. Hadalkani ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii warbixinno dhinaca saxaafadda ay soo baxeen, kuwaasoo sheegaya in uu jiro falcelin laga sameeyey hadal ka soo baxay hogaamiyaha ciidanka waddankaasi Bakistan, generaalka lagu magacaabo Caasim Muniir, kaasoo sheegay ama ku goodiyey in ay hub nuclear isticmaali doonaan oo ay u isticmaali doonaan Koonfur Bari Aasiya. Hadalkani ayaa waxa uu ka yiri isagoo markaasi booqasho ku joogay oo waddankaasi Maraykanka. Warbixinno iyo wakaalada warar iyo saxaafadda waddankaasi Hindiya ayaa waxay soo xiganaysaa in Muniir uu yiri hadalkan: "Waxaan nahay dowlad nuclear leh. Haddii aan dareemno in aan dhacayno ama nala jebinayo ama meesha nalaga saarayo, waxaan isticmaali doonaa hubka nuclearka. Adduunyada kala barna horay ayaan usii kaxaysan doonaa." Hadalkaasi waxa uu ahaa hadalka ninka lagu magacaabo Caasim Muniir oo ah generaalka ugu sarreeya ciidamada waddankaasi Bakistan, islamarkaana loo yaqaano generaalka aan inta badan la arkin ama marla aragga ah. Hadalkani ka soo baxay Caasim Muniir weli kama aysan hadlin ciidamada waddankaasi Bakistan ama wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kaleeta waxaanan ka hadlin ama wax falcelina oo reaction aan ka samaynin wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan. Hadalkaasi haddii uu sax yahay iyo haddii uu qalad yahay ama waxa loogala jeedayba, labadaasi wasaaradood midna ma aysan hadlin. Hadalkani waxa uu qayb ka ahaa hadalla maalmihii ugu dambeeyeyba ay jeedinayeen qaar ka mida mas-uuliyiinta ammaanka ee waddankaasi Bakistan, kuwaasi oo ku faanayay inay yihiin dowlad nuclear leh. Waana hadal iska caadi ayaa la leeyahay markay Bakistaaniyiintu hadlayaan inay yidhaahdaan waxaan nahay dowlad nuclear leh. Dabcan wayna yihiin oo waa dowlad nuclear leh. Warbixinno soo baxay ayaa waxay sheegayaan in ninka lagu magacaabo Caasim Muniir oo ah hogaamiyaha ciidamada inuu hadalkani ka yidhi xaflad Casho ahayd oo u qabtay nin ganacsada ah oo asalkiisa uu Bakistaani yahay laakiin Maraykan ah oo degan gobolka lagu magacaabo Florida maalinimadii Sabdida ahayd ee daraad ahayd ayna kasoo gudubnay. Xafladaasi oo uu ka qaybgalayay ninka la yidhaahdo Genaraal Caasim Muniir ayuu hadalkani ka yidhi. Xafladda waxaa la leeyahay waxaa kasoo qaybgalay dad badan oo kala duwana oo u badnaa ilaa 100 qof oo asalkooda ay ahaayeen Bakistaaniyiin, laakiin hadda ku dhaqan ama ku nool waddankaasi Maraykanka oo Maraykanoobay. Marka hadalkaasi ma jirta ayaa la leeyahay ilaa hadda jiho si madax bannaan u baartay runaanshaha hadalkaasi ama haddii uu yahay hadal la dul saaray. Caadiyan waxaa laga warqabaa in Hindiyaan iyo Pakistan labadoodaba ay ku hubaysan yihiin hubka nukliyerka oo labadoodaba ay samaysteen, waana labada wadan ee Aasiya hubka nukliyerka haysta marka lagu daro waddankaasi Chinaha oo isagana aziciimka wadamada Aasiya hubka nukliyerkana haysta, dhaqaale ahaana wadanka labaad ee adduunyada ugu dhaqaalaha fiican markii laga soo tago waddankaasi Maraykanka. Labadaani wadan oo Bakistan iyo Hindiya dagaalo badan ayaa dhex maray, ilaa shan dagaal oo kafool kafoola ayaa dhex maray, iyadoo ugu dambeeyey dagaalkii bishii May ayna kasoo gudubnay labada wadan dhex maray, kaasoo sababtiisa ay ahayd ama oo ka dhashay kadib markii ay Hindiyaanku ku eedeeyeen Bakistaaniyiinta in ay weerar ka geysteen dhinaca Kashmiir ee Hindiya ay xukunto. Weerarkaasi ay ku dhinteen 26 qof oo la sheegay inay rayid ahaayeen. Bakistaaniyiinta waagaasi arrinkaas waa iska diideen, waxayna sheegeen in weerarkaasi ayaga aysan wax shaqaa ku lahayn, islamarkaana aan dhinacooda laga soo abaabulin, mukhaabaraadka waddankaasi Bakistan uu shaqo ku lahayn, arrintana ay ogol yihiin ama ay diyaar u yihiin in si madax bannaan loo baaro, cid walba oo baaraysana ay gacan ku siini doonaan. Laakiin Hindiya oo waagaasi isbidaysay inay balaayo tahay, islamarkaana is awoodsiinaysay in ay Bakistan dul mari karto, ayaa waxa ay sheegtay inay falcelin xoog la samayn doonto, waxayna bilowday weeraro dhinaca gantaalada ah, taasoo markii ugu dambeysay keentay inay ogolaato in ay weerarada joojiso kadib markii diyaarado nooca Rafale-ka la yidhaahdo oo lix ahaa laga soo riday, gantaaladeedii gudaha waddankaasida yaalayna si aada loo burburiyey, islamarkaana ay si aada u yaabtay ama ay kada ku noqotay awoodda xaddhaafka ee Bakistaaniyiintu ay leeyihiin. Ninka lagu magacaabo Randhir Jaiswal oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Hindiya ayaa waxa uu yidhi goodinta dhinaca nucleyeerka ee ka imaanaysa waddankaasi Bakistan waa wax iska joogta oo mar walba ay sameeyaan, waana waxay ka ganacsadaan, ayuu yidhi. Waxa uu kula teliyey ama uu soo jeediyey in beesha caalamka arrintaasi ay tallaabo ka qaado, islamarkaana ay u aqoonsatay inay tahay mas-uuliyad darro ka imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Bakistan. Waxaa kalento oo uu sheegay afhayeenkaasi inuu aada uga xun yahay in hadallada Muniir ay ka soo baxayaan isagoo markaasi joogay dowlad saddexaad oo uu ku tilmaamay inay tahay saaxiib, oo dabcan ah dowladda waddankaasi Maraykanka. Muniir booqasho ayuu waxa uu ku joogaa waddankaasi Maraykanka, waxa uuna ka qaybgalayaa xaflad sagootina oo howlgabnimo ah oo loo sameynaya generaalka reer Maraykan ee lagu magacaabo Michael Kurilla, kaasoo ahaa hogaamiyihii guutada 15aad ee taliska dhexe ee waddankaasi Maraykanka. Sidoo kaleenta Genaraal Muniir ayaa waxa uu wada hadallo miro dhala la qaatay taliyaha ciidamada dhexe ee waddankaasi Maraykanka, generaalka la yidhaahdo John Daniel Ken, taasoo laga wada hadlay ihtimaamka ay leedahay inay macluumaadka isdhaafsadaan labada dhinac, islamarkaana ay iskaashadaan, sida ay kusoo waramayso wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Bloomberg. Booqashada Genaraal Muniir ayaa waxay imaanaysaa un wax ka yar 2 bilood markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu sidoo kalenta Genaraal Muniir, oo nin si weyn looga ixtiraamaa waddankaasi Bakistan, uu ku marti qaaday qada ka dhacday Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Cilaaqaadka ka dhexeeya Bakistan iyo Maraykanka waxaa u malaysaa inuu marba marka ka dambeysa uu soo fiicnaanayo, gaar ahaan 10kii sano ee ugu dambeeyey, markaas oo meeshii ugu hooseysay ama ugu xumaa uu gaaray. Laakiin dhanka kalento waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan, ninka la yidhaahdo Shahbaaz Shariif, iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya la kala dhexdhexaadiyey xabad joojin in ay qaataan dagaal labada dhinac dhex maray bishii May, iyadoo dhanka kalenta ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya, ninka la yidhaahdo Modi, uu diiday in xabad joojintaasi uu wax qayba ku lahaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, oo waxa uu yidhi maba jirin.
Wax dhexdhexaadina oo madaxweynaha Maraykanka uu ka sameeyey arrinta xabad joojinta ee aan la galla waddankaasi Bakistan ee annaga ayaa labada dhinac dhammaysanay. Maraykanka cilaaqaadkooda maalmihii ugu dambeeyey marba marka ka dambaysa waa uu sii xumaanayey, gaar ahaan markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waddankaasi Hindiya uu saaray canshuur gaaraysa 25%, isagoo ka ciqaabaya in Hindiya ay ku biirtay wadamada loo yaqaana BRICS-ka, oo ah wadamada dhaqaale ahaan ugu fiican caalamka, Maraykankana uu ka maqan yahay, iyo sidoo kalento isagoo markaasi Hindiyaanka ka dalbaday inay joojiyaan shidaalka ay ka iibsanayaan waddankaasi Ruushka. Arrintaasi oo Hindiyaanka ay iska diideen, ayna sheegeen in shidaalkaasi lacag yar oo raqiis ay ku haystaan, waddan kalento oo ay ku bedelanayaan aysan jirin, iyadoo markaasi Maraykanka uu sheegay in shidaalka laga iibsanayo waddankaasi Ruushka uu xadgudub ku yahay cunaqabatayntii la saaray waddankaasi Ruushka markii uu weeraray waddankaasi Ukraine. Sidoo kalentana dhammaan wadamadii ka iibsanayay shidaalka oo ay ugu horeeyeen Indiya iyo waddankaasi Chinaha iyo sidoo kalenta waddankaasi Brazil, uu Maraykanku sheegay inuu canshuuro waali ah oo dheeraad uu saari doono, Indiyana markaasi uuba saaray canshuurtaasi. Waxaa intaasi dheerayd in ra-iisul wasaaraha Indiya isagana uu ka dalbaday dadka reer Hindiya inay alaabada localka ama maxalliga ee ayaga ay leeyihiin ay isticmaalaan intay iibsan lahaayeen alaab canshuurteeda xaddhaaf tahay oo laga keenay dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Aragtidaada adiga daawado maxay kula tahay? Indiya, Bakistan suuragal miyay tahay inay mar kale intay isweeraraan? Suuragal lama tahay? Maraykanka waxa ugu soo gaagaatamaya dhinacaasi Bakistan inay tahay in uu joojiyo saamaynta ay Chineska ku leeyihiin waddankaasi Bakistan. Guudaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan idinkugu talagalay ama qodobkii caawa. Intaan mar kale kulmayna akhyaaray, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.